Deeqdan raashinka ah ee maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxay ka timid jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Norway, waxaana loo soo wakiishay Xildhibaan Qaasim iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, iyagoona ku wareejiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Baasto, oo isagu ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Qaasim ayaa ugu horeyn ka hadlay deeqdan iyo halkay ka timid.
Saa ujeedaanba, maaragtay, dadka baahiyaha gaarka qaba maanta waxaan soo gaarsiinay deeq oo noogu timid dalka Norway, jaaliyadda ku sugan dalka Norway ee reer Koonfur Galbeed. Deeqdaasi oo ka kooban, maaragtay, raashiin. Waxaana soo gaarsiinay dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadkii walaalaha issoo xilqaamay oo usoo donqaday walaalahooda, maadaama abaaro ba'an ay jiraan iyo biyo la'aan badan ay jirto. Marka waxaad aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cali Shalabow, oo deeqdaa naga soo gaarsiiyey dalka Norway, oo maaragtay wejigii koowaad ah, ayagoo ka jawaabaya, maaragtay, baaqii dowladda Koonfur Galbeed in loo gurmado dadka walaalahooda ee abaaraha saameeyey.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Baasto, ayaa ka mahadceliyey deeqda, isagoona ugu baaqay jaaliyadaha kale inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka tabaalaysan.
Leanno waxay tahay dadkaani waa dadkii koowaad ee loo gurman lahay. Waa dad naafo ah, waa dad lugaha iyo gacmaha indhaha la. Gurmadkii anagoo ka tirsan guddigii gurmadka, shaqadii ugu horreysay isoo wakiishteen saaxiibaday, anigoo ka mid ah tiimka guddiga gurmadka abaaraha, shaqadii ugu horreysay waxaan ku qabanay Samafala Qaasim howsha noo dirsaday oo saakay meeshaan nagula joogo, asagoo wakiil ka ahaa jaaliyadda, asigii xildhibaanka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celsho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u istaagay una magacaabay guddi ka kooban golo wasiir, 11 wasiir, sidii lagu samata bixi lahaa baahida iyo dhibaatada iyo biyo-la'aanta nagu soo fool leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob degdeg ah noo keeno. Labada arrimood oo noogu darnoon haysto waa biyo la'aan iyo wax cunto. Marka haddii roob Ilaahayna siiyo, labadaas waa ka maarmaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho bahda wariyaasha, saaxiibadeen Siraaji iyo tiimka kale oo saaka ayagana Koonfur Galbeed ka socdo noola joogo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.